Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo ku-xigeenadiisa. Guddoonka baarlamaanka oo tartamayeen ilaa iyo laba musharax oo kale ah Xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed Idriis iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, waxaana xilka guddoonka ku guuleystay guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed Idriis, isagoona codadkii la dhiibtay ka helay ilaa iyo 77 cod, halkii musharaxii labaad ee la tartamayay uu helay ilaa iyo 21 cod. Xildhibaan Goodir ayaa waxa uu hambaliyeeyay musharaxii la tartamayay islamarkaana ku guuleystay guddoonka baarlamaanka guuldarradiisa kadib.
Aniga si isku mid aan nahay kursiga meel marti, waxaana ballan qaadaya xildhibaanada sharafta leh ee waajibaadkooda dastuuriga gutay oo mahadsan. Wasalaamu calaykum.
Dhanka kale, Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed Idriis ayaa hambali iyo bogaadin waxa uu u diray golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona uga hambaliyeeyay xilka ay u doorteen islamarkaana codkooda sida ay u siiyeen. Guddoomiye Luqmaan ayaa waxa uu sheegay in golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ay u hiiliyeen guud ahaan shacabka Hirshabelle.
Waxaan marka hore mahadcelinayaa xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ee u hiiliyey isbeddelka dhallinyarada inay hogaamiso 4ta sano ee soo socota. Waxaana la weydiisanayaa inuu Ilaahay ugu asturo xilkan iyo culayskan aad ii dhiibteen, iyo inuu bulshada ugu adeego si hufnaan ku jirto. Waxaan insha Allah wax badan ka bedeli doonaa baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, anigoo la imaan doono wax badan oo isbeddello ah. Waxaana u leeyahay khibraddeeda. Waxaan ahay doctor wax ka diyaariya cilmiga sayniska, lehne aqoon iyo khibrad, kuna soo dhex jiray dowladnimada muddo 10 sano ah. Waxaan idinka codsanayaa in aad igu kaalmaysaan, igu garabsiisaan mas-uuliyadda aad korkayga saarteen, si insha Allah loo gaaro guulaheeda. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, Xildhibaan Saadaqa Salaad Warsame oo u tartamayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa sameeyay tanaasulaad ku aadan inuu ka tanaasulay xilka uu tartamayay. Sidaas waxaa xilkii ku guuleystay. Sidaas darteed waxaa xilkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle ku guuleystay Xildhibaan Saraaji Sheekh Isaaq Cabdulle. Ugu dambeyntii waxa uu loolan dhex maray Canab Axmed Ciise iyo Mahad Xasan Cismaan, kuwaas oo u ordayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Ugu dambeyntiina jagada waxaa ku guuleystay Mahad Xasan Cismaan, sidaasna waxa uu ku noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Xuseen Xasan Badbaado, Som News TV, Jowhar.